Si diiran loogu soo dhaweeyey halkani garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee fanaanka ama xadigii dhaantada ee deegaanka Soomaalida, Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto. Waxaa barbarkeyga taagan Maxamed Saleebaan Barre Jeesto oo ka mid ah fanaaniinta deegaanka, islamarkaana ay ka tirsanaan isku koox xilligii uu ka tegay Cali Dhaanto, iminkana u taagan garoonka diyaaradaha inuu soo dhaweeyo saaxiibkiisii fanka ay muddada kala maqnaayeen. Maxamed, kusoo dhaweey MTV marka hore.
Waan dhaway walaal, waan idin mahad celinayaa bahda saxaafadda.
Maanta inaad Cali oo muddo 8 sano ah ka maqnaa kooxdii iyo deegaanka waad ku soo dhaweysaan garoonka diyaaradaha.
Wallaahi farxad gaara ii tahay aniga. Cali wuxuu ahaa shakhsi aanu muddo soo wada qaadanay, waqti soo wada marnay. Taariikh gaara haddaan xuso, macnihii Cali wuxuu ahaa isku maalin baa imtixaankana laga qaaday fanka. Marka muddo badan buu waddanka ka maqnaa, kolle dareen gaaray leedahay. Anigiyo kooxa fanka oo maanta halkan waxaan u taagannahay inaan isaga soo dhaweyno. Kolley bixitaan lama odhan jirin, macnihii ma bixi jirin, oo anigaynaba dhowr jeer baan baxay, oo hadda Cali meeshuu ka yimi aan tegey oon soo noqday. Waa la bixi jiray, waa la soo noqon jiray, haddana caqabado way jireen. Marka caqabadihii hoose ee jiri jirayna waa laga gudbay. Waxaana caddayn u ah maanta qofku inuu isagoon fasax qaadanin meeshuu doona uu tegi karo. Markii horena fasax baa la qaadan jiray, oo qofku intuu warqadda fasaxa daba socdo yaaba waqtigu ka dhici jiray. Marka isbeddelka fanka dhinaca socdaalka taa unba ugu muhiimsan.
Dareen nocmo ay kuu samaynaysaa maanta in uu Cali dib ugu soo noqonayo deegaanka Soomaalida, isagoo muddo ka maqnaa kooxdii uu ka tirsanaan jiray?
Wallahi annaga dareen gaaray noo tahay ka koox ahaaneed, waayo Cali waa tiir muhiim ah. Wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, dadkii dhaqanka ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida dhaantada soo nooleeyey buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa haddana inuu halkiisii nagala jaan qaadi doono.